Saaxiibada maxaa Khaladkeedana u qaban weyday, garteedana ugu hiilin weyday, Black Mambo?
Laba diyaaradood.
Okay, Maamalyuun, horta soo dhawow. Horta kiiskaas waa soo noqnoqday. Ani adnana waa sax, we are friends, good friends aan nahay, waana ka hadlay. Qof meel inta iska imaado oo kaamiro soo hor fadhiisto oo dhahaya ma jiro Maamalyuun baasaboorkeyga $80,000 laga qaata ma jiro. Ma fahant? Maamalyuun, haddaa xataa adiga waali ahaan aa origins garaysanta, xataa TikTok inta timaada baasaboora laga dhac ma dhihi lahayd? Adoo gabar business woman oo la yaqaano, baasaboor British wato oo Dubai joogto oo dahab gado, ma dhihi lahayd? Wejigaaga ma gada lahayd? Ma gada lahayd.
Marka yaa waalida u register garaysan? Maamulyuun baa islaatay, adkaatay, fogaatay. Black Mambo waa igu socday, ku soco oo i dhacdaaye.
Okay, adno aniga wallahi been baan ku sheegaya, qofka qaladkiisaan saaraa, been kuma sheegaya. Aniga adna uma shaqeeyo, ayadana ima shaqeyso. Waxaa naga dhexaysa just respect. Way timaada, waa u tagaa. Adna way isoo wacday. Haddii wixii qol iskaga shidanaayo waa way iyo views, laakiin adna qolkeeda inta soo
Edna marka Edna maya, Edna ma waxay tiri 80,000 mise waxay tiri 10,000 mise labadaba way tiri?
Saa aniga maqlay mise see afkeeda ka sheegatay? Ayada markay TikTok timid, lacagtu waa lacag 80 iyo 10,000 oo doolar meelba kale ma jiraan. Okay, 10,000 oo doolar dhahday.
Way kala jiraan, waa lacag kala badan.
Ha.
Haye.
Adiga waxaa u dhexayso $2,000, $10,000 ay dhahday. Okay, adna ani markay bixayso waa ka warhayay.
Ma siddeetan kun baa tiri mise 8,000 baa tiri mise 80,000?
$10,000 waa lacagta.
80 haddeer maad lahayn?
Ma 80 ma aha. Ma Malyuun, adoo horta hadlaayo kuma arkin. Bal haddaa adiga aa ku horumarta, ka waran aan ku dhegeysto oo ra'yigaaga aan dhegeysto, kabacdi wixii jiran aan aniga kaaga jawaabo.
Okay, anigu horta hore adna layma dhaho, Naasirna layma dhaho. Waa laba qof oo dhalinyaro ah weliba, labaduba aniga iska ka yaqaanaan oo si fiican iskaga ka yaqaanaan. Sheekada markaan arkay, laakiin dhurwaa dhurwaa ka gardaran haddaa aragtid oga hiili baa kugu soo dhacaysa.
Ma Malyuun, anaa YouTube raacaysa.
Gabadha maxaa ka wadaa?
Anaa YouTube raacaysaa.
Oo maqaar, ma maqaarkii baa ahayd? Sorry, maya, waa iga fakato, sorry. Anyway, waxaan kuu dhurwaa baa ii tahay meesha ii fadhiya, adiguna maqaar baa ahayd. Anyway, waxaan kuu sheegaa, Malaag Maambo, waxaan kuu sheegaa gabadhaas baraha bulshada iyadaa soo fadhiisatay, ayadaa hadallo fara badan oo isduqaynaya ku hadashay. Anigu waxaan ahay qof public figure ah. Wax maantayto aan arkana jecel dadka, weliba dadka falanqeeya. Anigu ma ihi dadyowga ma falanqeeyo, laakiin maadaama ay dumar ahayd baan waxaan idhi intaan qolkayga soo furtay 2 beri ka hor, kaalay oo imow, haddaad lagaa gardaran yahay wallaahi waa kuu hiilinaynaa, aniga iyo gabdho kalaan ahay. Haddii aad gardaran tahayna waa ku ceshanaynaa ee kaalay. Gabadhii waa ay diiday. Gabadhii waxaan arkay meelo dhowr oo lagu kala warwaraystay baan arkay, hadalladeeda waa isduqaynayaan. Mar waxay leedahay madow baa i dhacay, niman madow waa i dhacay, cimaamad ha la ii sameeyay leedahay. Marna waxay leedahay hebel baa i qaaday, wuxuu yidhi heblaayaha u sheegin, saanaa la i yeelay. Qof bay u tuuba raacaysaa. Anigana waxaan jeclahay xalaal iftiino in la qasho. Edna waa gabar, waa hooyo, waa ganacsato, Nairobi bay joogtaa. Wiilkaas wuu soo dhoweeyey. TikTokeeda anuu ku arka ayadoo flower loo dhiibayo, ayadoo cunto afka loo gelinayo, ayagoo qoslaysa, ayadoo le marwada madaxweynaha noqonayaa. Intaba waa aragna. Dadkii shalay saa dadka u wada socday maantay in ay foosto ku riixdo, ilaa waanu naqaanaa baraha bulshada dadka waa la isku diraa, waa la isku riixaa, waa la isku dulmaaye. Haddii laga gardaran yahay ya in gabadhaas la garab istaago, haddii ay gardaran tahayna in gabadhaas la qabto baan meesha anigu caawa usoo furta. Ma fahantay? Because qofka hadlaysa waa iyada, qofka hadalkeedu isweydaaranayana waa Edna. Anigu dumar baanaha, Ednana waa gabar. Ma ihi gabdhaha ku digta ma ihi, ma fahantay? Laakiin 2 beri ka hor baan qolkayga waxaan ka idhi, Hadday laga gardaran yahay, qolkan ha soo qabsato, anigaa si runa ugu hilinaya, hana noo waranto. Haddii ay gardaran tahayna waan qabsanayaa, because runtaan u sheegi lahaa. Waa noo imaan weyday. Anigu intaasaan ogahay, adigana fardibax.
Maamulyo, horta waa maasanta, thank you. Saa ku dhageystan waxaa waaye waa si qurxoon, maasha Allah. Horta dadka waxay ka dhex oranayaan Adna iyo Black saaxiibo waaye. Kiiskan markuu dhacayay iyo Adna markii Dubay ka bixaysa waa ka warraayay. Adna Dubay ka baxday, Nairobi aad. Gabar ayaan dhalad lahayo iyo ninkaas Naasir Xiga aa soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Markii gudaha loo Aa ku dhameeyo cunto haddii afka laisku geliyay, macnaha soo dhaweyska way ka mid tahay, muhiim ma ahan.
Hadda ka fiirsa hadalkaada.
Ayaan gabadha markay soo dhaweysay ninkaan Naasir isqabteen, waa laisla casheeyey, waa laisla cunteeyey, ubaxyaa laisku keenay, waa normal. Qofka waa booqan kara, Maamalyuun. Adna gabar hooyaa waaye, ilma haysataa, business woman waaye. Qofka wax ka dhacay way og tahay, qofka wax ka qaatana way og tahay. Realityga iyo factiga haddaan la sheegin, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Qofka hadduu taagan yahay xataa oo xataa la sixray, qofka wax ka qaadaya wuu og yahay. Nafta lagaama qaadin adig maysan ahayn. Nafta haddii lagaa qaado qof dhinta kale Waa la dhihi karaa, yubos way qaban karaa, waa la dhihi karaa qofkan macnaha naftaa laga qaado, wuu dhintay, waa la dardaray.
Waa run, waa run.
Laakiin qof soo taagan oo baasaboorkiisa iyo lacag laga qaatay, qofka ka qaadana aana ogeyn, macquul ma aha. Okay, adna ani way soo wacday, qolay soo furtay, waxay ku dhahday, "Black Mambo, baasaboorkii lacaga laga dhacay." Markii lacagtii baasaboorka laga qaadanayo, yaa daba socdo? Naasir Cige. Okay, haddii waxaan fuusta ahayn, Naasir Cige TikTok waa istimcaalaaye. Aniga ragoo iisoo diray Black Mamba fuusta ugu soo riixaa, ama ha isku tira ama ha iska tira, asaan aniga ku dheganaa tunka haya kow. Okay, adna ma hoteelka loogu soo galay oo baasaboorka laga qaatay? Waa qodob labaad. Qofka layskama inkara, moogtahay, qofkaasna baasaboor qaato, lacag qaata lama dhihi karo. Inay nimankan hoteelka soo galeen, baasaboorkii lacagta lagala qaatana waa wey. Inay ayadii Naasir Ciga markay dahabka doonayeen, dahabaa la doonay, dahabaa la doonay. Ayadii Naasir Cigo isla socdo ah waxaa la doona dahab. Nimanka meesha baasaboorkii lacagta loogu qaataan kuu sheegaa. Adna iyo Naasir Cigaa baxay, niman dahab gadaaya u tageen. Adna xataa ma bixiyaan waxa lacagta looga qaadanayo iyo baasaboorka looga qaadanayo. Hoteelkeeda dhexdeeda waay, qolka ee seexata adna lagu dardaraa. Banaanka hoteelka ma aha, meel kaloo lagu balamiy ma aha, hoteelka gudihiisa ee adna ee seexato aa lagu dardaraa. Okay, nimankaa markay soo galaayeen hoteelka Cameroon oo leeyahay maa malyuun, raggii soo galay intay ahaayeen, wejiyadooda inta qofooday ahaayeen, nimanka kaamirooyinkooda isii way dhihi kartaa. Adna hoteelka waxay dhihi kartaa kaamirooyinka isii nimankaana ay dhacay, aniga noo soo diri kartaa. Maamulyuuno in adeerteeda u diri kartaa, dadka magaalada ii sheegay u shidantay u diri kartaa. Warniyo nimanka waa kuwaanaay, hoteelka markay soo galaayeen bruufan ka haya, caddeynaa ka haystaaye, waa kuwaana. Adna wax bannaanka Nairobi lagu dhac ma, hoteelkeeda gudaheeda lagu dhacay. Nimanka wejiyadooda way taqaanaa. Ha ku dhameen, nimanka wejiyadooda way taqaanaa. Kaamirada hoteelka, macnaha nimanka inta hoteelka u tagta kaamirooyinka ma waayin. Okay, inay ayada soo fadhiisato way diidan tahay oo meel ay ku hadli karta ma joogto. Baasaboor ee Dubai ay ku laaban karta ma haysato. Okay, lacag hadda adna uma baahno. Haddii xataa kala hadasho qofka waxba u keeni kara maamulyin. Qofka barasharaa saaran, qofka waa bilaadan. Hadduu maanta hadlo qofkan, meeshay degantaha gabadhan la ogyahay, hoteelkay degantaha la ogyahay. Haddii xataa hoteelka laga wado, xataa ciddii aadaysaa la ogyahay, ugaarsi kalaa kusii dhacayo. Marka adna inay kala hadasho dantaa keenayso. Qofka true history kama hadli karo. Inta wax xeerxeeri karaa badan, sideedaa laga qaato dhaha, 10,000-aa laga qaato dhaha, anoo jiifaa laga qaato dhaha, anoo sixraa laga qaato dhaha. Ma fahanti? Ma soconayso. Marka adna marka waxay hadli kartaa markii ayadu Dubai ku noqoto ee baasaboor hesho. Waxaan waa fuusta. Ani waxaa uga aamusaa waxay tahay meel u kala qaadaan waaye. Ninka Naasir Cigaana layskama qabsan karo, ma la dhihi karo waxa adaa qaatay. Okay, reasonna waa ku qabsan karaa oo gabadha markii la dhacay wuu garab taagnaa, hoteelka wuu joogay. Ma inta qol soo furto oo dhihi karo niyo nimankaasaa dhacay, ama Soomaali ha noqdaan ama madow ha noqdaan. Runta Ilaahay nagu jecel moogta waxaa la
Ma anaa hadlaayo.
Ha.
No, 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 Yubos, anaa hadlaayo.
Maamulin.
Anaa hadlaayo, Yubos.
Marka Adna waxaa hadda ku haystaa waxay tahay, adna waxaa hadda ku haystaa waxay tahay, anima ii timaado. Haddii waxaan run yihiin waa u doodaa, hadday qalad yihiinna qaladaan saaraa, soo maahan? Adna kuuma imaan karto, maku dhahay maanta qolkaaga macnaha way iskala weyntaa, way kuu imaan kartaa, laakiin ma ku sii karto pointiga saxda, ma ka hadli karta adna. Haddee waalato, hadday reerkeeda fuusho, hadday ina adeernimo kaar kuu xoqdo, ma ka hadli karto, because situationka ku jirtaa ka weyn. Nairobi waa meeshaan. Haddii runta keento mise runta ee sheegto, wax badanaa halaabayo. Meesha waa Nairobi, lacagaa talismaa milyuun. Adna waa degantaa, adna waa ogahay. Jaamacad waa Nairobi, any fucking time in adeerkaa lagu soo dhex maraa, hal habeenaa la qayilsiinaa, asaa any time kula cararayo.
Marka adna kama hadli karto wax serious iyo wax qaldanba kama hadli karto. Adna waxay hadli kartaa.
Black Mamba, hal su-aalan ku weydiiye, walaal.
Asma, ii kaadi.
Maya, maya, ma weydiin Asma, please.
Adna waxay hadli kartaa, aniga waa idinkaga baxa, waa idin dhegeysanaa. Adna waxay hadli kartaa markay noqoto. Aniga Black Man baa maanta qof iga xiga male. Adna, she's my best friends. Wax walba isla ognahay. Tigidka Nairobi markay bixaysaa ogaay, wax walba isla soconnay. Adnooy, arrinkan maa ka fiirsatid, maa joogtid? Maya, wax qoran maa celin kartaa? Maa Milyuun hadday dhahda waa kaasaa Black Mamba ilama talin, car waa kaasaa ha dhahdo. Intay soo wacday tiri, "Blaago, arrinkaanaa jiro," waxaan ku dhahay waa bixi kartaa, gabar business woman aa tahay, dahab waa soo fiiri kartaa, business waa soo fiiri kartaa, waa normal. Qofka ma celin kartid, qofka si walba business ha ma fahamta. Marka aniga arrinkaas halaasaa uga baxa maa Malyuun. Arrinka saasoo u dhacay ha, waana ku dhegeysanaa, bal hadal. Soo dhow.
Waa mahadsantahay, Black Mambow. Aniga Naasir iyo Adna waa labadayda gacmood, waa wiil iyo gabar. Hadday qof hiilo u baahan yahayna, Ednaa xaq u leh in loo hiiliyo, gabarnimo loogu hiiliyo, laakiin xaqa Ilaahay baa jecel. Waxaa tiri Edna waxa soo dhoweeyey Naasir Cige iyo waxa soo dhoweeyaa tiri iyo Ayaan. Horta ay hadduusan Naasir Cige uusan aqoonin, soona dhoweynin, markay magaalada timidna uusan Nairobi jooginin, maxaa adiga ku qabta? Xaal ma lagugu leeyahay?
Ha.
Yes, waaba yes. Halkaa pointigaa ii dhig, ii qora idinka, waa idin baryaayaa, qalin iigu qora. Aniga waxaan aqaanaa get the point. Number one. Number two, Naasir Cige iyo Edna ismaba aqooninba, Ayaan Dhalad baa isbartay. Okay, Ayaan Dhalad baa isbartay. Asagana gabar ina adeertiisa oo la baray bay ahayd, wuuna soo dhoweeyey, waajibkii walaalnimo na wuu ka soo baxa. Gabadha la yidhaahdo Edna, nimankan maalintan dambe oy leedahay baasaboor baa la iga qaatay iyo kan la iga qaatay maana ka hor bay hoteelka nimanka keenta. Aniga waxaan evidence lahayn waa iga reeban yihiin. Caddayn baa lagu keenayaa, waa lagu hordhigayaa, A to Z baa laysqufayaa. Garcadaa waa la dhahaa gartaan oo kale dadka waa la kala reebaa, laakiin Soomaalidu dadka waa isku daawataa, been bayna u kala sheegtaa. Gabadhaasu hadda ka hor oo weliba maalinta aan garanayo aan ogahay bay meeshaas nimanka keenta. Meeshaan waa hotel weyn, waa five star, ma fahantay? Wax maanta luuqluuq marow laasim laamiyuu ku geynaa ma ahan. Kow, markii labaad gabadhaani nimanka ayaday soo wacdeen. Okay, waa lagu soo wacay. Keligood may ahayn, gabar baa ku jirtay meesha oo la socotay. Waxay tiri, "Iqaada, dadkaasaan la ballansanahay, walaalow halkaa igee." Qof weyn oo adhaltiyaa taha, business baad leedaha, somaada garanin. Waa lagu soo qaaday, meeshii baa la keena. Ma qaadniinkaa wiilkaasu qaladka ku yeeshay mise gabadhaanu businesskeeda ayadaa u madax bannaanayd? Waa midda labaad. Midda saddexaad, Nairobi waa Nairobi, gabadhaanu waa British. Safaaraddii Britishka ku taalla Nairobi hal qof oo saa ii fiirin kara ma lahan, because embassy baan leeyaha, you understand? Raggaan ha is ceyrceyrsadeen habeenkii inta ama wax isla cunaa ama xabadaha is, laakiin gabar markaan anigu ahay ama nin dhowrsoonoo is ilaalinaya labadaba, waddan kalena aad ka timid, Kenya wax kuga xadgudbaya male. Afkan baa kuwa haray. Afkan haddii gabadhan lagu xiraayo dembi, ayadaaba dembiye gashay oo lacag been ah baraha bulshada lasoo fadhiisatay, ayadaaba caddaysatay inay kootarabaan ka shaqaynaysay. Wiilkaanu kootarabaan miyuu shaqo ku leeyahay asagu? Ayadaa iskale kootrabaanka waxay ka shaqaynayso iyo waxoo dhan ayadaa iskale, waana qof xor ah. So horta hore taasaa meesha taalla. Way baqaysaa, way u baqaysaa. Waddanku sharci buu leeyahay, waddanku boolis buu leeyahay. 2 days ayadoo kasoo wareegatay, maalintii saddexaad bay waxay lahayd, "Boolis baan aadayaa." Report, haddaa wax report garaynaysid, boolisku meel walba ku yaallaa, daqiiqad baa ku report garayn kartaa. Wuxuu timeka igu dhacaan baa report garaynayaa. Wuxuu igu yiri Naasir, "Ha dacwoonin." Wuxuu igu yiri mataqaanaayeeto Naasir wuxuu igu yiri, "Heblaayo ha u sheegin." Wuxuu igu yiri, waxa igu yiri, "Ma ciyaal baanay, ma waxaa lagu tirinayaa?"
Ma laguu tirinaya wax. You have to, are you adult baa tahay, adigaa og waxa kugu dhacay iyo culayska intay leegyihiin. Waan baqayaa, ma haddaa war u dhowrsan yaha? Maxay ka baqaysaa? Way hadashay, lacag beenay keentay, way hadashay. Ma aqaan sidii wax la iiga qaaday, ma aqaan sidii wax la yeelay. Afkeeday haddana ka hadashay, waxay tiri niman madow waa i dhacay. Ayadii ayaa dhalad baa isla taagan. Niman madow waa i dhacay, waxaan rabaa cimaamad in la ii sameeyo. Marka Naasir ma madowba? Naasir ma nin madowba mise waa nin Soomaali ah? Sow haddaan garta runta aanaan ka naqinin, been baa inoo dambaysa. Yubos, ku soco arrintaas intaad ka ogtahay, kasii daa.
Ayubosow, soo dhow.
Horta ani arrintaas horta maba la socon, laakiin hadda inta aan ka maqlay iyo intaa sheegaysiin iyo wixii macquula oo dadkana ka gedmi karo ayaa u baahana dadka in loo sheego, mogtahay. So horta Nairobi hoteelada iska daaya, guryaha caadiga ah waxaa ku dhegan camera. Hoteelada maya, hoteel kasta camera leeyahay. Guryaha oo dabaqyada dheerdheer, qof walbaa dabaq uu tegaayo iyo guriguu galaayo camera ku aadan oo waa loo wada jeedaa. Hoos TV weyn ayaa macnaha waa guri kasta, waa fooq kasta, sida hore maaha. Gabadha baasaboorka keliya miyaa laga dhacay mase waxaa laga dhacay howlaheeda dahabkii iyo afaaraasa laga dhacay? Laftigeeda waa shay muhiim, waa taas laftigeeda la ogaado. Haddii dahabka iyo afaaraas laga dhacay, aniga waxaan u fahmay taas business waxaa jiro oo Soomaalida samayso oo laakiin oo sharci darro ah. Tusaale, dahab tiro badanaa la gadayaa, markii la gado kadibna waxaa weeyaan ii sheegay Hindiya loo qaadaa inta badan. Maamulin koley afaaraas u egtahay. Hindiya marka laga qaado waa gambling, qamar camal waaye. You can win, you can lose. Booliiska xagga kugu dhigi karaan, way kaa qaadan karaan. Hadday kaa qaataan oo $50,000, $100,000 lagaa qaato, intee sameynaya? You become minus, soma? We don't know what you do. Waxa samaysa mataqaanaa, dhulka isku jirta waaye. Gabdho badan oo caan oo ay ku dhacday oo arrintaas sameeya way jiraan inta xoogaa ku hayo. Tan baasaboorka, dee qof businessaa tahay, hoteelaa degtay, hoteelka security buu leeyahay, qolkaaga qof kula jiifo bisaa kaa qaadan karo. Ha dhahdo markaas gabadhu inay soo fadhiista ay dhahdo waaye amba heblaa ila jiifto qolka, amba hebel ila jiifto qolka, inay dhahdo waaye hebel afar faariga qaato. Laakiin qof xataa qof aan hoteelka deganin xataa lama fasaxayo. Hadda ku sheegaya, hoteelka aad degan tahay Nairobi amba Isli aad ka degan tahay, nobody lagu soo fasaxa ma jirto.
Five star toonkaa bay degan tahay, five star oo toonka ah weeye, soonahaas ah kulley maaha Isli.
Qofka aniga hoteelka ii imaanayo ee wax iga qaadanayo waa qofa aniga soo fasaxa waayo. Aniga horta markaa Nairobi tago hoteelaan jiiftaa. Hoteelkaas qofka aniga ii imaanayo yuboosa raba hadduu dhaho, waa la sheegaya, taleefka lagu sheegaya, haye qofka ma soo fasaxna mase yes or no? No aan leeyahay, haddaan raba haa aan leeyahay. So haddii marka naag markaas ila joogto aniga oo ila jiifanaysa, way dhici kartaa markaan seexdo alaabtida waa qaadan kartaa. Hiblaayadan hadduu nin la jiifay, maamuriya misla fahmi, you get it point, sama?
Yes, maya, waxaan iri hadalaan iri baa beentaa nibcahay toonkaan iri, laakiin kolley Islii ma ahan, waa un magaalada weyn. Sorry, marka waa nibcahay beenta, kelmad baan
Marka aniga waxaa rabaa marka haddii dukumentigaygii afaarihii la dhacayo, qof markaas waxaa dhici karo aniga habeenkaas ila jiiftay.
Yubos, aan kaa yara qabta inaad waxaas waa xadgudub bay gabadha ku tahay.
Maya.
Maya, xadgudub ma ahan, waa true.
Waxaan ka hadlaynaa pointa ka hadlaynaa.
Markaa hotel degan tahay, qof kula seexday ama qof kula jooga baa true, gabadha muu caayin, ha fact buu ka hadlay.
Aniga hoteelada aniga hadda mar walba Macaynoy.
General.
So qofka alaabtaada dhici karaan ka sheegan leeyahay, macnaha qofka alaabtaada dhici karo haddii aad xaafad degan tahay, marka waa dhihi kartaa xaafadadoo baad tegey. Waxaan rabnaa wixii sida loo dhacay rabaa inaan ogaan mogta. Marka xaafadadoo baan tegey, xaafadaasaa lagu mishimay, waa wax possible waa okay. Maamulin gurigeeda tegay, waa lagu dhacay, waa wax macquula iyo gadmayso. Laakiin hoteelkayga aa lagu soo weeraray, sakuurada joogo, kaamirada taallo, waxaa ku dhici kara qof habeenkaas kula jiifta bis oo alaabta kaa xaday kaa dhooma karo. Sabenta maamulin pointiga aan ka hadalna marka taas waa marka aniga midaan ogahay taas waa. Laakiin haddii dee Gabdho badan waxaa jira oo dahabkaas waxaas ka ganacsadaa jiraan oo dahabka laga dhacaa jiro Oo airportka kale oo lagu dhici karaa.
Ma ahan. Ma ahan Sheekadu waxa weeye, sheekadu waxa weeye, niman bay keensatay. Nimankan waxay ka gadaysay kolley waa dahab aan diyaarsanayn. Kow, lacag bay ku heshiiyeen, lacagtii baan siiyey, baasaboorkiina way qaateen. Taa ma ii sheegi kartaa?